Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wafdigii ka socday dalka Maraykanka ayaa sheegay inay Maraykanka u gudbin doonaan marka ay laabtaan in la aqoonsado Somaliland. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa hub cusub ku tijaabinaya gacanka Cadmeed. Madaxweynihii hore Afghanistan Xamid Karzai ayaa sheegay in kooxaha Taalibaan ay ka codsadeen inuu gudaha ay u soo galaan magaalada caasimadda ah ee Kaabul, isagoo sheegay inuu u oggolaaday. Ruushka ayaa isaguna maanta soo jeediyey wadahadallo amni oo deg deg ah oo lala yeelanayo Washington iyo wadahadal cusub oo dhex mara Biden iyo Putin. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, UCID iyo Kulmiye, ayaa xalay kulan ballaadhan waxay la yeesheen wafdi ka socday dalka Maraykanka oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay Somaliland. Hoggaanka xisbiyada Somaliland iyo wafdiga Maraykanka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee mandaqada Geeska Afrika, iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee dhanka horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Saddexda xisbi qaran ayaa u xog warramay in Somaliland ay ku tallaabsantay hanaanka dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay tahay waxa keliya ay kaga soocan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena sheegay marxaladihii kala duwanaa ay Somaliland soo martay. Dhankooda wafdiga Maraykanka ka socda waxay aad u bogaadiyeen mandiqada, kala dambeynta iyo sidoo kale horumarka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay si weyn ula shaqayn doonaan, islamarkaasina ay Maraykanka u gudbin doonaan codsi ka dhan ah in la aqoonsado Somaliland. Waxay sheegeen in intii ay joogeen Somaliland aanay haba yaraatee ku arag waxyaabo fara badan oo caalamku ay dowladuhu ka sheegtaan, oo ay ka mid yihiin xasilooni la'aanta dhanka nabadda, dhinaca sicirka lacagta, abaaraha iyo sidoo kale duruufaha kale, waxaana ay bogaadiyeen horumarka ay ku tallaabsanayso Somaliland. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay hub cusub oo laysarka ah ku tijaabinayaan gacanka Cadmeedkaasi oo loo adeegsan karo in lagaga hortago dooniyaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ee ay geeyeen dhinaca badda Cas, sida uu sheegay militariga Maraykanku. Ciidamada badda ee Maraykanka ee Fifth Fleet ayaa bayaan ay soo saareen shalay oo Arbaco ahayd waxay ku sheegeen in USS Portland ay tijaabisay hubkan cusub Salaasadii, iyagoo intaasi ku daray inay ku guulaysteen inay burburiyaan bartilmaameed sabaynayey. USS Portland waxa ay tijaabisay isla hub bishii Maarij ee sanadkii 2020-ka, laakiin wakhtigaas tijaabadu waxay ahayd inay soo riddo diyaarada aan duuliyo lahayn. Maraykanka ayaa walaac ka qaba in dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ee ka socda badda Cas, waxaana ay warbixinta Maraykanka ee Iiraan ku eedeeyeen inay taageerto Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah damaceeda istiraatiijiyada ee ay ku doonayso inay ku maamusho marinbiyoodka badda Almandabe cidhifka koonfureed ee badda Cas, kaasoo muhiim u ah maraakiibta ganacsiga. Geesta kale, wakaaladda wararka Cumaan ayaa maanta sheegtay in maraakiibta ciidanka badda ee dalka Cumaan iyo dhiggeeda Iiraan ay sanadkiiba dhoolatus iyo wadajir ah ay ka wadaan badda Iiraan. Sida ay wakaaladdu sheegtay, dhoolatusyadani waxay qayb ka yihiin qorshayaasha tababar ay wadaan ciidamada suldaanka ee dalalka walaalaha iyo saaxiibada ay khibradaha isdhaafsadaan. Warkan Maraykanku waxa uu ku shaaciyey barta Twitterka. Madaxweynihii hore Afghanistan Xamid Karzai ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay ka codsatay inay gudaha u galaan magaalada caasimadda u ah Kaabul si ay uga hortagaan inay dhacaan qaraase booba. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay noo xaqiijiyeen in ciidankooda oo hubaysan ay soo geli doonin magaala madaxda ee Afghanistan, ayuu yidhi Xamid Karzai oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP. Balse madaxweynihii hore Afghanistan Ashraf Ghani ayaa si aan u habboonayn uga baxay Kaabul, isagoo sii kaxaystay saraakiisha sarsare ee Taalibaan ana markaasi kumaan sugnayn magaalada. Bishii Agost ee sanadkan, kadib marka ay ciidamada Maraykanku ka baxeen Afghanistan, ay xoogaga Taalibaan la wareegeen gacan ku-haynta dalkaasi, iyagoo afgembiyey dowladdii ka jirtay halkaasi. Mintidiyiinta ayaa mid mid u soo qabsanayay magaalooyinka ilaa ay ugu dambeyntii ka soo gaadheen caasimadda Kaabul oo ay la wareegeen. Xilligaasi xoogaga Taalibaan waxay qarka u saarnaayeen Kaabul, waxaana laga baqayay inay xilli kasta xoog ku geli karaan. Ashraf Ghani ayaa markii dambe ka baxsaday Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaana Kaabul gacanta ku dhigtay 15-kii bishii Agost 2021. Ruushku waxa uu diyaar u yahay inuu u soo diro wadaxaajood dowladeed daqiiqad kasta si uu u bilaabo wadahadallada uu la yeelanayo Maraykanka oo ku saabsan damaanad qaadka amni ee uu doonayo inuu ku xaliyo xiisadda Ukraine. Afhayeenka lagu magacaabo Kremlinka Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov uu muujiyey sida ay Moscow diyaar ugu tahay inay Washington kala hadasho si dal kasta oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan ammaanka Ruushka loo hagaajiyo, islamarkaasina arrimaha Ukraine Uu falaha kala baxay. Peskov waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu diyaar u noqon doono inuu daqiiqad kasta u duulo waddan kasta si ay u dhex galaan waxyaabaha iskhilaafsan si uu u bilaabo wadahadal, ayuu ku yidhi warkiisa. Waxa uu tilmaamay inuu u sharaxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan Moscow soo jeedinta la xidhiidha damaanad qaadka amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo jeedinta amni ee Ruushku Arbacadii magaalada Moscow ay ugu soo bandhigtay kaaliyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Karim Dranfed ay ka mid yihiin laba dokumenti oo qayb ka ah, mid lagu tilmaamay heshiis iyo mid kale oo damaanad qaad ah. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada wadahadal dhex mara Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, Peskov waxa uu ku celiyey mowqifkiisa Moscow, kaasoo uu sheegay in ajandaha wadahadal kasta oo noocan kale ah aanu caddayn. Ugu dambayna waxa uu yidhi inay suurtagal tahay inuu xidhiidh cusub dhex maro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ka hor dhammaadka sanadkan, isagoo diiday inuu su'aalo kale oo intaasi dhaafsiisanna ka jawaabo. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaali fara badani degaan ayaa laga soo sheegayaa in dhaca baabuurtu ay aada u soo kordhayso. Maamulka degmada Hennepin ayaa shalay laba qof oo dembi ogayaal ah u magacaabay inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Magaalada ganacsiga ee Minneapolis ayaa tan iyo markii sanadkii hore ay askartu ku dileen George Floyd oo nin madow ahaa ayaa ammaanku faraha ka sii baxayay, iyadoo tirada askartuna ay aada u yaraatay. Magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul ayaa waxaa aada ugu soo kordhaya afduubka gawaadhida, taasoo dadka ay saameynta ku yeelatay ay ka mid yihiin Soomaalida. Ku dhowaad 600 oo gaadhi ayaa lagu dhacay sanadkan dhexdiisa, marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2020 oo baabuurta la dhacay ay gaadhayeen 240. Dhibanayaasha qaarkood ayaa sheegaya in dharaar cad laga dhacay gaadhigooda. Dadka qaarna waxa ay ku adkaatay inay ka dukaamaystaan amaba ay danahooda kale magaalada kaga soo qabsadaan, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha degmada Minneapolis laguna magacaabo Mike Freeman. Labada dacwadooga ayaa waxaa loo dhiibay shaqooyin u gaar ah. Midkood ayaa qaabilsanaan doona arrimaha dhalinyarada ay da-doodu ka yartahay 21 jirka, halka midka kalena ay da-da intaasi ka weyn u qaabilsanaan doono, iyadoo dembiyadana la kala saari doono gaadhi meel yaalla oo la xaday iyo midka qofka watay ee laga dhacay.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.